Culayska gurigana waa uu sii bataa. Uurkii shanaad ayaan yeeshay haddana. Shan carruur ah ayuu Ilaahayna siiyey. Noloshu aad bay u adkaatay. Wax walbaan u sheego qof qaadanaya wuu noqon waaye. Si walbaan wax ugu sheego, hooyadiisaan u tagay. Hooye, waxaan ku dhahay, wiilkaagu wuxuu ahaa wiil wanaagsan, gurigiisa iyo carruurtiisa jecel. Hadda wuxuu bilaabay inuu balwad yeesho. Noloshii hooyo way adkaatay, anagu waa rafaadsannahay. Hooyo la hadal. Hooyadii way la hadashay, aabbihii wuu la hadlay, dadkii ehelkaa way la hadleen. Si walba haddii la sheegay, ninkii balwaddi waa laga soo reebi waayey. Anigu shan carruura haystaa, ilmihii way soo roonaadeen. 10 sano ayaan isqabnay. Cariiri, rafaad, ilmihii wax garab kugu siinaayo, ku garab qabanaayo male. Suu subaxii isaga baxo, habeenkii waqti dambe u imaanaa, marmar anagoo hurudnu imaanaa. Noloshu aaday u adkaatay. Si walbaan u hadlay. Xataa waxaan ku dhahay, walaalow, haddii noloshaada sidaan tahay, aniga shantaan ilmo waa ku dhintay, 10 sano ayaan kuu soo rafaadayay. Haddii adiga aad dooratay inaad ma aragtay qashinkan ku jirto oo reerkaaga ay kuu muuqanin, walaalow, ummaddasaan wax u weydiisto, iska kee fur xataa ilmahaagana sidee nolol u helaan. Waa uu diiday. Gacan qaad ayaa ii dheer, waayo waagii hore gacan iima qaadi jirin. Habeenkii marmar inuu imaado waqti dambe ayuu leeyahay, waxaa cuna isii. Ilmihii ayaan u la'ahay waxay cunaan, markaasuu ku leeyahay wax isii, oo waqti dambena ay tahay inuu idilo iyo gacan qaada ayuu bilaabay. Mar walba isagoo idilaayo ayay ilmihii ku soo kacayaan, ilmihii way oynayaan. Anigu waa rafaadsanahay, ilmahayga way rafaadsan yihiin, dil wuu noo dheeryahay. Marmar inuu iska imaado maalintuu qaadka u soo gembiyo oo inuu guriga imaado, ilmaha oo aan waxba ka suubinin, aan dhibaato u geysanin ayuu garaacayaa. Haddaan ka celi maago, anigana sidoo kale wuu igu daraayaa. Wax walba ayuu nagu garaaci jiray, suun ayuu nagu garaaci jiray, wuuna feeri jiray, wax uu noo reeban jiray ma lahan. Aniga runtii aadaan u dhibtooday. Aniga haddaan adkaysto ilmahaygiioo lagu hordilaayo aan ka celin karin, faadkaas waan adkaysan waayey. Ugu dambayntii waxaan gaaray go'aan, waayo aniga ma awoodin ilmaha inaan ka qaato oo aan ka dhuunto, ma awoodin. Waxaan dhahay, maalin walbo ilmahaaga lagugu agdilaayo aad ka celin karin, adiga lagu dilaayo, baahi ay kuu dheer tahay, 10 sano ayaa noloshaan ku nooshahay, isaga tag. Ilmahan meelaa u furmi doonto, waayo dartaada ayuu u iqaabayaa. Waxaa laga yaabaa inuu reerkiisa u geeyo oo ilmahaaga ay nolol helaan. Habeenkii waxaan ku seexday subaxii inaan dhuunto. Salaad subaxi ayaan soo kacay, gurigayga xijaab iyo inshareer ayaan ka qaatay oo waan baxay, waan ka tagay, magaalo kale ayaan aaday. Runtii waxaan ahay hooyo wax dhashay welwel iyo murug ee hayso, laakiin muhiimadda ugu weyn waxay ahayd in ilmahayga indhaxumadan aan kala taga xaqiiqdii. Waayo ma jirto hooyo shan carruura ay dhashay oo 10 sano u rafaadaysay ay ka tagto. Laakiin gaajada iyo rafaadka waan u adkaysanayay. Laakiin maalin walbo ilmahayga in la feero, la garaaco, la gubo waan u adkaysan waayey. Waan soo baxay, welwel hooyo wuu igu jiraa, laakiin waan ka soo tagay. Waxa aan murgo. Ugu dambayntii wuu kaxeeyey, hooyadiisu u geeyey. Waa midda aan filaayay, waayo isaga haddii laga wado oo loo geeyo ayeeyadooda, waxaan hubay nolosha ay ku jireen inay kaga roonaan doonto. Hadda waxaan ku noolahay magaalo kale. Waxaan wacay aabbahay, waxaan ku dhahay, aabe, anigu rafaad iyo silac ayaa 10 sano ku jiray. Xaqiiqdii marna kuuma aana sheegin, waayo mar walba waxaan jeclaa ilmahayga iyo reerkayga inaan la noolaado. Laakiin aabbe, ninkaygii wax walba aan u sheegay, wax walba aan u adkaystay, ugu dambayn balwad ayuu bartay. Waan ugu dulqaatay gaajo, waan ugu dulqaatay inuu aniga i garaaco, waan ugu dulqaatay maalin walba ilmahayga lagu agdilo, gaajada ee u dheertahay. Aabba, waan adkaysan waaye, waan ka soo tagay ilmahaygii. Haddana ilmihii ayadoo loo geeyey. Aabbe, waxaan rabaa inaan ninkaa madaxayga iga qaado. Hadduu ilmahayga aniga isiinaayana, aabba, diyaaraan u ahay. Anigoo meel ku ogeyn ilmahaas waxaan siinaayo, ilmaha inuu isiiyo, madaxayga isiiyo. Haddii ilmahayga waa haysanaa uu dhahane, aabba, madaxayga ayaan ka rabaa. Runtii aabbahay ima uuna soo korinin isaga. Anigoo 5 bilood jiro ayay isagii hooyadii kala tageen. Kolley waad dareemi kartaa haddii aabbaha iyo hooyadaa ay kala tagaan, dadku waxay dhahaan waa adeerkaa hooyadaa qaboo kale. Si walba aan aabbahay ula hadlay, dareen aabbo oo gabadhiisa u danqanayo wuu igula hadli waaye, oo wuxuu idhahay, shalay adigaa keensatay, adiga iska soo fur orod. Waxaan waayay garab aabe. Waxaan ahay hooyo shanteed carruur ka maqan tahay, madaxeedna uu haysto. Anigu waan ku dhibtooday oo 10 sano ayaan u soo sabraayay, waayo aniga gaajo walba waan ugu sabraayay. Laakiin balwad inuu yeeshay ayuuna garaacaa, uuna dilaa. Cid aan ugu dacwoonana waan garaweynay. Maanta waxaan ahay hooyo shanteed ilmo ay ka maqan yihiin, madaxeedii uu ka maqan yahay. Runtii qoys ayaa la noolahay. Maanta dhaqaale buuran ma haysto, laakiin Ilaahay ayaan ka sugayaa. Waayo dhowr maraan la xiriiray, waxaan ku dhahay, walaalow, madaxaygaysii. Wuxuu igu yidhi, cirka intuu kaa jiro ayay kaa jirtaa inaan adiga ku furo, mana ku dhaqanayay. Noloshaada sidaad iga tagtay ayay ahaanaysaa. Waxaan ku dhahay, aniga adigaas sababteeda leh, waa ku baryaa, madaxaygaysii. Way iga diiday madaxayga inuu isiiyo. Waxaan ahay hooyo dhibaataysan, shanteeda carruur ay ka maqan yihiin. Waan u baahanahay carruurteyda. Shalay waxaan ugu soo tagay silaca iyo rafaadka.
iyo dilka ay ku nool yihiin. Maantay ayadooda loo geeyey, noloshooda way wanaagsan tahay, laakiin aniga hooyaan ahay, ilmahayga waan u baahanahay. Waxaa igu soo ducaysaan in Ilaahay ilmahayga uu ii sahlo, isagana madaxayga uu i siiyo. Igu soo duceeya. Waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed oo dhibaataysan oo murugaysan, qoys islaameed kor saaran. Waxaa igu soo ducaysaan inuu Ilaahay iridiyo. Waxaa ku dhahay hooyo aad bay u xanuun badan tahay. Hooyo shan carruura ee dhashay ee ka tagtay, waxaan dareemi karaa xanuunka, culayska, murugada iyo dhibaatada meeshaasay igu tagtay xaqiiqdii. Waayo hooyo walba ilmaheeda inay haysatay jeceshahay. Hooyo baahi ilmaheeda uguma tagto, xanuun uguma tagto. Xaqiiqdii waan dareemi karaa culays adigu kaa weynaaday ilaa carruurtaada gaaray in maaragta aad ugu tagtay. Wax walbarto wax kuu qoran oo kugu dhacayo. Aniga horta Ilaahay waxaan kaaga baryaa in carruurtaada adigoo nabad qaba iikoo nabad qaba Ilaahay uu kuu sahlo. Waayo carruurta si walba oo loo koriyo, xaqiiq waxaa ah inay hooyadood wax dhaama ayna helaynin. Guri boqortooyo haddii lagu koriyo oo dhaqaalo walba yaalaan, runtii dareenka hooyo, macaanka hooyo haddii uu ka maqan yahay, waxbaa ka maqan oo way dareemayaan. Runtii waxaan Ilaahay kaaga baryayaa adiga iyo owlaadaada idinkoo nabad qabo inuu Ilaahay idin kulansiiyo. Isagana waxaan Ilaahay kaga baryayaa xaqa inuu Ilaahay tuso oo wanaagga Ilaahay uu tuso, ama inuu ku dhaqdo oo balwadda Ilaahay ka madoobeeyo, ama inuu madaxa ku siiyo oo qof xor ah oo nolosheeda xor ah aad noqoto ayaan Ilaahay kaaga baryayaa. Wax walboo khayr kugu jiro oo wanaag kugu jiro Ilaahay ha kula kulansiiyo. Asxaabteeda qiimaha badan, waad u jeedaa hooyadan Soomaaliyeed ee shanteeda carruur ka maqan. Aan u wada ducayna dhammaanteena. Maanta waxay noogu baahan tahay duco. Hadduu yahay muuqaalkii kugu horeeyey, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe noo saarto. Like-gaaga waa ii muhiima, waa ii dhiirigelin. Asxaabtaada u share gareey. Walaalaha qiimaha, qadarinta iyo sharafta mudan ee Hiigsi Lambar One, Ilaahay ka sugow heerkaan soo gaarsiiye mar walba. Waa mahadsantii inaa idin dhaho, marna kama daalo. Waxaan u soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 100,000 oo subscribe, anagoo intaan ka badan insha Allah. Asxaabtiina u share gareeya, like-giina waa ii muhiim oo waa ii dhiirigelin. Halka aa naga daawanaysaan waa Hiigsi, anigu waa Super Carab. Mar walba waxaa idin leeyahay ha guulaysta jacaylka, ha guulaysta jacaylka.
Halkani waa hooyga qisooyinka ee Hiigsi Lambar One. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Super Carab.